Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa, waxay idiin soo bandhigaysaa waxqabadka kanaalkeeda iyo fiidiyoyaasha. Qaarkii fiirsateen waa fiirsateen, qaarkii aan fiirsanin oo kanaalka ku dhex jiro si aa uga faa'iidaysatiin sawiraadooda ayaa sheeg idin soo diyaariyey. Sawir kasta aa meeshan aa ku aragtid, videoga aa ku aragtid, asigoo videoda ayuu kanaalkeyga ku jiraa. Fadlan ka faa'iidayso oo kanaalka gudaha u gal oo si fiican u dhuux fikradda Faadumahaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bariiskan, waa bariiskii ciidda waaye, iyo maxaa ku sheegay iyo shidnigiisa. Baastadanna waa baastadii ciidda, maasha Allah, malaageeda. Buskudkan waa buskudkii abuushabeelka ciidda aan ugu talagalay asxaabta aan usoo geliyey, kheyr caadi ma aha. Kan waa muufo, muufo sambuus waaye aan kanaalka Ramadaanka aan hore usoo geliyey. Kanna waa isheeg malawax waaye, aad u macaan, waa bur jilicsan, ciyaalka iyo dadka waaweynba aad ugu wanaagsan, maasha Allah, oo aad u macaan badan. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Sawir kasta oo aad videogan ku aragtid, videogiisa kanaalkeyga wuu ku jiraa. Fadlan ka faa'iidaysa casharadaas ku jira kanaalkeyga. Waa biiso waaye. Biisada maasha Allah aad ay u macaan badan tahay, kanaalkeygana way ku jirtaa. Waa bariiska caruurta qudaarta neceb iyo basbaaskiisii, maasha Allah. Waa malawax iyo waxaa ku dhaha dalac bilaash oo faraha looga gubtay, maasha Allah, iyo qudaartiisa. Kanna waa bur jilicsan oo soft ah oon dhexda uga shubay sheem. Kanna waa rooti shukulaato iyo sambuus iyo bur oon aan caadi ahayn runtii. Sidee u aragtaa waxtarka iyo waxqabadka kanaalka Faadumahaas iyo soo saaridda waxyaabaha ay soo saarto? Rootigan waa rooti dhexda shukulaato aan ka geliyey oo soft ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asoo kala go'sanna kuley kaamirada ku arki doonta haduu ilaa yiraaho. Dooro iyo waxaa ku dhaha maraq iyo ukun afaaro laisku habeeyey waaye ansalaatadiisa. Rootigan kanaalkeyga wuu ku jiraa. Waxaa ugu talagalay asxaabta aan heli karin rootiga oo sheeg hambeegarka lagu sameeyo inay cashirkaas bartaan. Waa baasta makaroonigii iyo qudaarteedii, waa baasto balbalaar oo dhaadheer ah iyo afaaraheedii, koostadii iyo malaygii iyo maxaa waay sheeg sabaayad. Waa calooley iyo bariis faraha looga gubtay. Runtii kanaalka Faadumahaas waxtarkiisa sheegitaan uma baahna oo sheeg, laakiin qofkii ogeen ayaa la ogeysiinaa, maasha Allah. Qofkii og wuuba ogyaa moohe, qofka wuxuu ogyaa maba loo sheegabo. Inta khudaartan waxaa ugu talagalay dadka nafaqa darada iyo waxyaabahaas heeso, cunto ahaana u cunaysaa. Waa bariis iyo malaygii oo iska qabo oo la dubayo. He waxaan ku dhahay yaa waa muufo, maraq iyo basbaaskeeda oo aad u jilicsan oo malaayga lagu kor saaray. Bariis iyo cagaar waa afaarahan, waa ujeedaa, waa qaybta sharaxaada bariiskan. Sharaxaadan soo saari jira cuntada, laakiin adi Soomaalida qaarkood kuma dhiirigelinayo maaha. Dadka qaarkood way dhiirigeliyaan, waa u mahadcelinaa, laakiin qaar badan. Kan waa bariiskii beerta raaxada, maasha Allah, kanaalkeyga wuu ku jiraa. Gebi ahaan waxaa arkaysa kanaalkeyga wuu ku jiraa. Waa bur, bajiyo, leefleefo iyo basbaas. Waa mooskii ceyriinka ahaay oo hilib iyo qudaar aan ku kariyo, basbaas lagu kor cunaayo. Waxaa waaye salamnash, waa afaaraha indenash kafash, waa sheekada, waa canjeel Etoobiyaan iyo maraqeeda, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa rooti sambuus asna oo yacni egshamo kala dugana usuubiyaa rooti sambuuska, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bariiskiyo hilibka lagu dubay haddee oo qori lagugu soo taxay. Ka faa'iideyso fikradda wanaagsan iyo farsamadeeda iswadato ee kanaalka Faadumahaas. Waa daango oo sidii ninac looska aan u sameeyey. Kan waa bariiskii oo kaamirada marba dhinaca aan uga qabanayo. Runtii kanaalkeyga wuu ku jiraa soo qurux badan, ka faa'iideyso insha Allah. Sidee u aragtaa waxqabadka iyo soo saaritaanka kanaalka Faadumahaas? Fikradaada waa muhiim, commentigaada wuxuu noo yahay dhiirigelin. Waa doorsha shukulaato, wow, afaarahan aad ayuu u macaan badanya, maasha Allah. Ansalaatadan waxaa ugu talagalay dadka dhiig la-aanta ee hayso, si degdeg ayay dhiig la-aanta usoo celinaysaa, yacni ee dhiig usoo celinaysaa, dhiig la-aantana kaaga saaraysaa. Waa malaay iyo afaarahan, waa la sharxayaan ku dhaha. Afaarahan ha ka cabsanin, waa farsamada Faadumahaas. Waa bariiskii caruurta basbaaskiisa, wow, soor iyo cagaar iyo basbaas, maasha Allah. Waa nagula soo koriya soorta dhulkaan nooga baxdaan. Baastadan caruurta ayaan ugu talagalay oo ayadii qudaarta waa la isku dhex karinaa. Cunuga haduu qudaarta rabin, qudaarta ayadoo waaweyn aan ku kariyay, dhinac ayaa uga bixinaysaa. Waa rooti.
Banaoli iyo canjeele iyo maraq. Runtii kanaalka nimcooyinkana ku jiro, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatiin ardayda ku xiran kanaalka Faadumo Haas iyo inaad share garaysiin. Runtii kanaalkeyga shacbigiisa, shacbiga Soomaaliyeed moosa hakrin, laakiin adinka ay hakrina. Waa baasta iyo suugadeeda iyo khudaarteeda, maasha Allah. Waa rooti aan caadi ahayn. Subscribe-ka iyo like-ta, share-ka yaan lagu hakrin. Waa ujeedaa, waa malaay yar yaroo isqabo aan dudubay iyo khudaartiisa. Anaa saas u sharxay oo ma aha waxa oo website iyo meel laga soo qaaday. Kanaalkeyga ku jiraa, fadlan ugu tag asigoo video ah. Waa bariis aad u qurux badan runtii oo caafimaadka indhaha xataa u wanaagsan oo maasha Allah. Malawax iyo maraq dooro, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Dhiirigelinta waa dhinaciina, insha Allah. Inta commentiga ka wahsato, dad badanaa commentiga ka wahsada, ma aqaano in 5 daqiiqa aan dhihinay, 1 daqiiqo aa commentiga dhac ka sii karta, beesa kuma helaya. Horta taas ku ogow oo dhiirigelin leh waaye. Dhiirigelintana aniga muhiimay ii tahay, adiga i fiirsanayso kanaalkayga ku xidhanna muhiimay kuu tahay, oo markaa i dhiirigelisid oo energygan dhalaa waxyaabo cusuba haddana soo saara. Waa shuwaarmo aan dooro aan ka suubiyey, ay nooca iyadoo ahay shuwaarmada ku jirtaa kanaalkayga. Kanna waa maraq kaleente iyo sheeg malawax. Waa biisadiyo nooc kaleente ah, maasha Allah, oo laba noocan usuu biisada. Kan waa ciyaalka lagu cayiliyaa, waa baradho iyo ukun aan biyo ku fuuriyo, isku sameeyo, isku duba waaye. Waa beerki iyo khudaartiisa iyo saladkiisa, maasha Allah. Saytuunka dhinac lagugu shubay. Kan waa rootiga ciyaalka aad bay u jecel yihiin, maasha Allah. Jiis ama kaas waxa u taqaanada dhexda kaga shubay. Runta khayr caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan u heli doontiin. Kan waa shuwaarmo, laakiin shuwaarmadan hilib ayaan ka sameeyey, ma aha tii doorada ahayd, waa hilib. Buskudkan waa Abu Love ya jecelka dadka haa lagu talagala isjecel. Rootigan waa abujiis, dhexda jiisaan ka geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dooro aan soo kalaan kalay iyo khudaarteeda iyo kunteeda. Waa rooti abumalay, waa farsamada Faadumahaas oo dhexdana looga shubay. Waa lasagna, basta lasagna haddaa u baahan tahay way ku jirtaa kanaalka, ka faa'iideyso. Iyo pancake aan caadi ahayn oo indhaha looga gubtay, maasha Allah. Bariis iyo dooro iyo afaarahaas waaye. Runtii Faadumahaas markay idinku qaylinaysa, idin dhehayso ka faa'iideysta kanaalka waxa ku jiro, waa waxaanay rabtaa inaad baratiin oo ilmihiina iyo guryihiina iyo odayaashiina iyo uga faa'iidaysatiin iyo nafsadiina. Waa bajiyo kanaalkayga ku jiraa, maasha Allah. Bisbaas iyo leefleefo iyo bataati waaye, maasha Allah. 2 sano ka horaa kanaalkayga soo geliya. Waa bariis faraha looga gubtay oo ku jira geedka yaro kaabashka u eg. Geedkan kaabash u eg dhiig la-aanta u fiican yahay, si degdeg u dhiig kusoo celiya, cagaarka oo kuuskuusan. Waa soor, maraq koosto iyo afaaro isku shumisaan ku dhahayaa. Waa ujeediin, kan waa quraac sheeg oo ka quraac aad u fara badan kanaalkayga ku jirto. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga faa'iideysan doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Faadumahaas waa shakhsiga ugu horeeyey oo afkiisa ay kasoo baxday kelmadda ah "Shaksi ma jiro." Video dib ugu noqo aan dhahayo ee kanaalka cusub ee Faadumahaas two oo qurxinta maxaa subscribe ah u saari weyseen. Waa shaqsigii ugu horeeyey oo yiri shaksi Soomaali ah oo malyan subscribe gaaray ma jiro. Kelmaddaas waa shaksiga iska leh oo maskaxdiisa ay kasoo fushay ee afkiisana kasoo fushay. Fadlan ka faa'iideyso fikradda Faadumahaas. Ansalaatadan waxaa loogu talagalay sheeg inaad cunto ahaan aa u cuntid, uma baahan inaad bariis iyo waxyaabahaas ku kor cuntid. Waa bariiskii iyo oodkiciisa. Hamburgerka habka loo sameeya ayaan dadka barayaa. Qaybtan laba jeer, laba qayb ayaa ku jirta kanaalkeyga oo aan ku barayo hamburgerka sida loo sameeyo dadka, maasha Allah. Malaagio isqabo iyo geedkii dhiig la-aanta u fiican yahay idin dhahay, kaawajka ahaa iyo khudaar waaye, muufo iyo maraq. Runtii kanaalkan waa dooradii isqabta runtii oo iyadoo isqabtaan dubay. Khudaartana waa kaas oo lagugu sharxa. Waa pancake, aya nooc pancake kanaalkeyga ku jira, aya nooc farta taag, maxaa rabtaa waaye, waa lagu qanciyaa. Bariis iyo sabiib yaran kor isaga soo daadiye. Afaarahan waa khudaartii fitamiinka ahayd oon inaan waxa ku qasay sheeg bur iyo xabaaji wax dhan ku qasay oon ku dhex dudubay waaye. Kana waa bur sambuus waaye, asna aad ayuu u macaan badan runtii, yacni soft, waa aad u jilicsan yahay, waa ku raaxaysanaysaa markaa cunaysid, maasha Allah. Waa ujeedin afaaraha meesha lagu haayo.
Cayaar iyo dhedheel iyo kaftan laguma haayo. Fadlan kanaalada oo adinka waxtarka idinka leh oo cashiradan saan u quruxda badan aa ka faa'iidaysiin, commentiga iyo waxyaabaha lagu hakraayo halaga joojiyo, shareta iyo liketa lagu hakraayo halaga joojiyo, wahsiga halaga joojiyo oo kanaalada hala dhiirigeliyo. Faaduma Haas been ku sheegay, caloosheed wixii ku jira ma qarsanayso oo way soo banaan dhigaysaa. Adiga ina xumaata u aragtid ma aha, kuguma foorartee, farta ha isku fiiqin. Waa kelmad aan hore uga dhageystay kanaalka caalamiga ah ee Universal barnaamijka bixi jiray. Maasha Allah, waa bariis iyo malaagiisa isqabo oo ubax aan ku kordhaliyey, baarkii iyo khudaartiisii. Runtii kama sheekeyn kara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Koob shaxna waa caweysaan dheh. Wow, malaagay cun laysku dhahoyaa. Maraq malaay ah waaye. Kafa wuxuu dhahay maraq malaay inuu soo geli. Maraq malaay kanaalkii wuu ku jiraa, bariis iyo maraq malaay wuu ku jiraa. Ansalaatadan ayadana lagama sheekeyn kara, adduunka ayadan ugu jeclahay. Xawladan oo kale way ku jirtaa kanaalkeyga. Doolshada ciyaalka loogu talagalay waa tan oo ciyaalka aad ay u jecel yihiin, way jilicsan tahay, wayna macaan badan tahay. Bariiskan xadiiqadii ama townka iyo kaleenta ayaan u sharxay, aad ay u qurux badan yahay, indhahana way ku raaxaysanayaan. Waa cagaar malaay aan soo dudubay iyo khudaartiisa. Inta waa ansalaatada sida cuntadii oo kale loo cuno. Hadda ayada mar aa cuntid uma baahnid inaa cunto kale aa cuntid. Haddana vitamin, brotiin iyo waxyaabo aad u fara badan ayay leedahay. Waa burka donut la dhahaayo, kanaalkii wuu ku jiraa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Waxaan inta aa ku arkaysid oo dhan. Kanna waa ansalaato kaloo nooc kaleenta ah, ayadana sideeda lagu cunaa. Tanna waa baar oo quraacdii xaajiga kuley subaxdii markii loo iljibinayo la siinayo ku dhahay. Yaa caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa wax qabadka kanaalka Faaduma Haas uga faa'iidi doontiin. Gebigiis ma idin soo koobi karo, laakiin in yaroo kamid ah idin soo waa koosta iyo khudaarteeda iswadato. Waxaan ku dhaha khudaarta canjeelo yaraa soo qaadanaysaa, dhacdhac aa kaga siisanaysaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin runtii fikradaha aadka u wanaagsan ee kanaalka Faadumo Haas oo soo bandhigtay. Waa jibsi, kanaalkii wuu ku jiraa sida loo sameynayo oo haddaad ka baartid waa ka helaysaa. Afaarahan waa ujeediin, waa kii videoga ugu dambeeyey. Soo u macaan yahay dhararka igdaatoy. Hadda waa iga dhamaadi mogtahay mana iyo haddana inaa joogsa maka kari kara, dhararka igdaatoyaan ku dhahay. Bariis iyo ukun biyo lagu fuuriyey. Runtii meeshan hagar ma taalo, waa muufe iyo maraqeeda. Runtii waa wax kuwaala tale oo qofkii dhiig iyo qiiro leh oo bili-aadanimo iyo dareemo leh oo isheeg oo kanaalkan oo u kacayo subscribe gareyntiisa iyo share gareyntiisaba iyo commentigiisaba oon hakreynin, waayo waxyaabaha danaha ku ah lama hakro. Waa kuskus soorta la dhahay iyo calooley waay. Yaa calooley, waryaa waryaa, waa la cunaa lagu dhahay, ninkii cuno waa cayilaa. Kan waa shuwaarmo kale oo nooc kaleentay, waxaan ka sameeyey malaay. Gabadha waxay igu soo tiri kanaal heblo ayaa kasoo koobiyeysay. Kanaalkii dhana aan shaqo ka qabtay waa galay kanaalkaas. Wuxuu suubiyey malaayga gasaca ah oo soo qaaday, ansalaato yaroo isku jarjaray oo xataa saas ahayn oo isku jarjaray, ikastoo galey isku fafarji, waa ku shubtay, waa ku laabtile. Kan waa isheeg shuwaarmo kaleenta waaye, laakiin waxay u suubsan tahay waa malawax shuwaarmo. Marka waxayga shaqa ma isku laha, xasidnimo koo karkiisa wax shaq kanaalkay wax ku jira, wax shaqo ku leh oo kanaal kale ku jira maba arkinba ani. Marka waa bur abumalab. Marka gabadhaas xaasidnimay hadalka soo qortay. Marka waxaan leeyahay Allah ya hadiig akhwaan, ani beema ku sheegay Faadma Haasaa lidhaa, haddii wareerka iga badis waa ku garbaasha, beema ku sheegay, laakiin haddii oo akhlaaq aa igula dhaqantid, akhlaaqan kula dhaqmaa insha Allah. Inoo ujeedin afaarahan waa dooro garab ah waaye iyo koosto oo cad oo wax la-aan ah. Bariiskan darees ayaa loo xiray, garaadooyina lagu safay, ujeedaa. Hilibkiisana waa lagu soo dugo hore iyo gadaala kaamirada lagaaga qabtay. Ish calaa bariis, ish calaa Faadumahaas, maasha Allah. Waa bariiskii caruurta oo macal xaajig la siin kara, basbaaska la korsaar. Markuu sidoo bariiskan bariiska ciidda ayuu shabahaa, laakiin ma aha, wuu ka gedisan yahay. Inta waxaa waaye xabaajiga paprika powder la dhahayo, sida loo sameeyo ayaan dadka shacabka Soomaaliyeed ayaan baraa. Inta waa baasta caruurta aan ugu talagalay, suugada khudaarta waan ku dhex shiiday, ma laga dhex dareemaya, waa ujeedaa. Inta waxa waaye waa igambi magaceeda been ku sheegay, idinka isu sheegi doontiin. Sisin iyo waxa waaye iloos aan isku korsameeyey. Macmacaanka adduunka waa fuul iyo muufo, maasha Allah. Yacni cuntada marba dhanaa loo cunaa. Bariiska asoo sheeg mariqiyo cad, mar mariqiyo guduudan, ukunti waa sheeg kaabashki iyo muufadiisa iyo ansalaatadiisa oo wacdaro ka dhacay, maasha Allah. Waa ujeedeen afaarahan.
Ay nooca Faadumo Haas runta bariisku inay kugu soo gelisa ama wax kasta, bariis kaligiisna ma aha. Hadda kale waxyaaba aa fiirsateen, waxyaaba aad u fara badan jiro waaye. Cun ee calaanji caloosha igeey aan ku dhaas qurux badan yaday yaa. Kana waa buskudkii ciidda. Waxaanoo dhan hal shay ka mid ah oo fiideogiisa aan kanaalkayga ku jiro ma leh. Kan waa xawlada oo xawla waraanga la dhahaayo. Xawladan cornflour laga suubiyaa, way ku jirtaa kanaalkey iyadana, maasha Allah, wayna fududahay. Xawlada kaleenta way ka fududahay. Sambuuska iya eesh calaa sambuusa ku dhahay. Sambuus Faaduma Haas akaa suubis, haddii kale iska bax. Iyo buskut abu shabeel soo qurux badan yahay. Waa ujeedaa bariiska nooca ah asoo door ah waa soo geliy, haddana waa asoo hilib eh waa arkoosaa. Doolsho abuu sisin eh waa arkoosaa. Maxaa halaas kabacdi maxaa ku qaban ku xumbaara yaa maraq Etoobiyaan iyo canjeer iyo ansalaatadiisaan ku dhahay. Fii amaan Allah. Commentiga hoos igu reeb, sidee u aragtaa kanaalka Faadumo Haas? Maa wax laga roon yahay maa u aragtaa? Insha Allah. Maxaa kaloo ni dhaahe? Waa ni jeclaha asxaabay. Fii amaan Allah.